Now I would like to welcome in Robbie Gulay, candidate of Minnesota State Senator. Welcome to the stage.
Thank you everyone so much for being here tonight and for having.
I think so. Go ahead.
I'm so happy to be here celebrating with you and so happy to be here celebrating Somaliland with all of you. This is a beautiful event. We are so lucky to be here in our district in St. Paul. We're in District 65, and I'm excited to be the next senator for District 65 and to work with all of you to make sure that everyone is represented and that we're taking the issues that we need to to the Capitol. Thank you so much.
I think so.
Okay.
You want to add something? No, that's all I think so.
Yeah.
Assalamu alaikum. I don't see reer Somaliland caawa. Assalamu alaikum. Dee waxaan rabay gabadha senatarada markay idiin soo istaagtay inaad dhammaantiinna aad sacab si kal iyo laab aad ugu soo dhaweydaan, soo mahayn? Guley waxay u tartamaysaa state senatorka 65. Waa xaafadan hadda aan joogno, gurigan iyadaa ka talisa kana talin doonta 40ta sano soo socota. Robyn Guley waxay idinka codsanaysaa inaad u codaydaan insha Allah, maadaama ay iyadana doorashadii hadda mar labaad kusoo noqotay, kusoo laabanayso. Waxay idin leedahay waan inaad ii codaysaan doonayaa, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa Robyn Guley oo senator ah inaan Hargeysa ka soo dejiyo hadduu Alla maya dhihin, ayadiyo kuwa kaloo badanba.